Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanaysan waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno shacabkii reer Boorama oo weerar toosa ku qaaday xildhibaano iyo wasiiro, iyagoo ku tilmaamaya in ay noqdeen horgallo iyaga loo soo diray. Waxay taagayeen shacabkii reer Boorama xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Horgallada annaga naloo soo dirayana waanu iska qabanaynaa. Baabacadaa timama ka soo bixi ayay taagan tahay Samaroon in xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Saylac waxaa sheegan kara oo ka dambaabi karaya waa Samaroon. Ciise meel aliya meel uu soo maray oo haba yaraate ma jirto magaalada Saylac. Ciise waa ku marti magaalada Saylac. Marti edeble hadduu noqon waayo dhulkuma guuree, dadkaa guura. Afarta horgal ee lasoo dirayana dee reer Boorama way yaqaanaan sida layskaga qabto. War dhulkiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina cid alle iyo cid aad uga daba fadhiisanaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xeerka Ciise way diiday, sidii ay ku diiday ha ku adkaysato. Haddii ay xukuumaddu ay doonayso dadkan inay isku dul dhintaan, iyadunbaa xukuumaddu isku diri karta, iyadaana dadkan kala badbaadin karaysa. Ciise daadeer Jabuuti xeerkiisa la aado oo Diri Dhabaha la aado, laakiinse magaalada Saylac Ciise meel aliya meel uu soo maray oo haba yaraate ma jirto. Magaalada Saylac waxaa iskale adeer Samaroon baa iskale, iyagaa laabta u garaacanaya. Ciisow, haddaad indhabeelnimo kusoo gelaysaan magaalada Saylac oo afarta horgal Samaroon ma matalaane, afartaa horgal aad kusoo daba faylaysaan, xabad baa idinkaga soo horeysa magaalada Saylac. Haddaad nuuxsataan, ugu soo diyaar garooba magaalada Saylac inay xabadi horta idinkaga soo horeyso. Samaroon dhulkooga cid alle iyo cid ay uga tanaasulayaan oo haba yaraate ma jirto. Cid alle iyo cid ay dhulkooga u daba fadhiisanayaan oo haba yaraate ma jirto. Cid alle iyo cid ay dhulkooga uga amar qaadanayaan oo haba yaraate ma jirto. Samaroon maanta dhulkooga way difaacanayaan, sharaftooda iyo cirdigooga iyo karaamadooda ayaa ku jirta maanta inay magaalada Saylac ay difaacdaan. Afarta horgal ee Ismaaciil Cumar Geele bajadyada uu soo siiyey ma matalaa Samaroon. Marka runta laysku sheegayo, waxa ay taagayeen shacabkii reer Boorama afarta horgal, hadday noqoto xildhibaano iyo hadday noqoto wasiiro ee lasoo dirayo, annagu waanu naqaanaa sida aanu iskaga qabanno afartaa horgal. Horgalladu ma matelaan reer Boorama. Waxaan leeyahy yaa qadiyadiina cid alle iyo cid aad uga daba fadhiisanaysaan oo haba yaraate ma jirto. Qadiyadiina waad ka midaysantihiin, dhulkiina waad difaacanaysaan, cid alle iyo cid aad uga daba fadhiisanaysaan oo haba yaraate ma jirto. Siduu ugaaskiina guud uu idin faray, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, wuxuu yihi: dhulkayaga taaka yaroo intaa ka dhiman dhulkayaga kama tanaasulana, cid alle iyo cid aan dhulkayaga uga amar qaadanna oo haba yaraate ma jirto. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele waxa uu diyaariyey horgallo ayuu diyaariyey. War Ismaaciil Cumar Geele kama taliyo magaalada Saylac. Samaroon waxa ay taagan yihiin Ismaaciil Cumar Geele hadduu ka taliyo magaalada Saylac, bal Ciise waa kaasi ku qabsada magaalada Saylac xeerkiina. Xeerka Ciise liddu wuxuu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer Ciise daarta adeer Deri Dhaba la aada, Deri Dhaba orda la aada oo Jabuuti la aada, baabacadaas ma ka soo bixi. Ciisow, naftiina been ha u sheegina. Ismaaciil Cumar Geele dabkuunbuu idinku gurayaa mooyaane wax aliya wuxuu idinku tarayo oo haba yaraatee horta ma jirto. Saylacna kama taliyo. Saylac nimankii iska lahaabaa jooga, nimankii lahaabaa u tashaday. Haddaad shan ku soo taagtaan magaalada Saylac, Ciisow, shan baa laydinku soo taagaya. Shantii aad soo taagteenna waa laydinka goyn. Ha dhaqdhaqaaqina, ha nuucsanina. Adeer, martibaad ku tihiin magaalada Saylac. Inan baa marka horeba Ciisow idin keentay magaalada Saylac oo waxaad haydeen inalayaal baad haydeen. Yaa haddaad nabaddaa aad ku degnaanaysaan magaalada Saylac ku degnaada. Haddaad adeer nabad ku degnaan weydaanna, dee dhulkuma guuree dadkaa guura. Iyagunbaa Ciise sidoodii kabala-aan kaga bixi doona magaalada Saylac. Haddii layskalo uu dagaal meeshaa uu ka dhaco Saylac, dee adeer ninka dhulka iskale isagunbaa u hadhay. Si kastuu dagaal uga dhaco, ninka dhulka iskale dee adeer isagunbaa dhulkiisa u hadha.
Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa. War adeer, Samaroon yaa niman loo cagajuglayn karaya maaha. Marka runta laysku sheegayo, niman dhulkooga la qaadan kara maaha, niman dhulkooga difaacan kari waaye Samaroon maaha. Waxaana libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. War waa libaaxaa leydha jiifa Samaroon. Haddaad isku soo jeedisaan, kadabkiinuun baabii. Wallahi inaanay dowladda Somalilandna idinka qabanayn, Ismaaciil Cumar Gelena aanu idinka qabanaynin. War Samaroon haddaad isku kicisaan, wallaahi cagta ayay idin marin doonaan. War Ciiso, ma idin joogi? Dhimashadiina iyo dhaawiciina ku tira beeli doonta magaalada Laascanoode. Firxadkiina waxaa lagu sheegi doonaa Jabuuti iyo Etoobiye. War maidi joogi? War libaax baanu idinka hortaaganay. War haddaanu idinku soo dayno, yaa wallaahi aanay ruux idinka hadhaynay. Siday dhuxusha u besto ayaad ugu besi doontaan magaalada Saylaco, dambas u noqon doontaan. War maidi joogi? War waanu idinka haynaa, war waanu idinka haynaa. War maidi joogi? War dhulkiina baad Canfar ka qaadan kari weydeen, markaasaad isku soo tartaaraysaan Saylac iyo Samaroon. Waxaa idhi libaax nin baan aqoon baa lax ka rita. War geesayaashii Samaroon miyay soo daakhileen Ciise Waraabe? War Ciisow, oohintiinaa laga bixi doonaayo. Haddaad magaalada Saylac soo aadaan, iminkaba ku soo talagala, xabad baa afka laydinka gelinaya. Saylac xabad baa taalla, wax naxariisim Saylac ma taallo. Afarta horgal Samaroon ma matelaan. Horgallada yaa dadka kale ka soo horeynaya ee dhulkoogii yaa difaacan karla, ee dhulkoogii doonaya dadyow kale inay u daba fadhiistaan ama ay ku casuumaan. War adeer, ku casuumi maysaan Samaroon. Qadiyadooda way ka midaysan yihin. Dhulkooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooga iyo sharaftooodaba adeer way difaacanayaan. Samaroon maanta loo biqi maayo. War Ciise iyo Samaroon filmadooda horey baa loo daawaday oo way siiqaanaan. Maanta Samaroon looga sheekayn maayo Ciise. Samaroon waxay galaan iyo waxay gudaanba Ciise way yaqaanaan. War horaa lagu dhigay Ciise cashare lama ilaawaana. Maanta dagaal dhex mari maayo Samaroon iyo Ciise. Marka runta laisku sheegay, waa hore adeer laysu soo arkay, waa horaa la kala adkaaday. Meytida yare Ciise dee Samaroon ku noqnoqon maayaan. Marka runta laisku sheegayo, nimankan Samaroon dagaalkuma degdegaan, waa dad nabadda jecel. Mar walba waxay ka shaqaynayaan nabad. Haddii adeer laga fiirsan waayo waxaanay Ciise ay wadaan, waa looga jawaabaya, moobilka waa laga qabanaya. Sow Ciise ma laha Samaroon nala dagaalama oo magaaladii Saylac iskama sheeganaya. War Saylac adeer nimanbaa iskale. War Ciise yaa dadku habeen bay riyoodaane, maalin cad baad riyoonaysa anoo riyo aad ku jirtaan. Riyada beentaa waxaa idin geliyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaskiina soo socda. Wixii aad ka heshaan waxba annaga ha naga siinina. Shimbirta dulduulka badisa af libaax bay gashaa. War waxaad dulduushaanba iminka afkii Samaroon baad gasheen. Wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina, ha soo calaacalina, hadhow tole yaa la kala caban. Bal waxaan idiin hayaa yaa reer Boorama oo weerar toosa ku qaaday afarta horgal, weeraray xildhibaano, weeraray wasiiro oo ay ku leeyihiin horgallada dooni mayno. Yaa bal in yar muuqaaladoodaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Boorame oo weerar toosa ku qaaday wasiiro iyo xildhibaano ay ku sheegayaan waa horgallada, annagu horgallada dooni mayno. Haddaba reer Boorame waxaan leeyahy, dadka horgalka idinku noqday waa taqaanaan sida layskaga qabto. Adeer, Samaroon magaalada Saylac cid aliyo cid ay ugu amar qaadanayaan, cid aliyo cid ay u daba fadhiisanayaan oo haba yaraate ma jirto. Waa dhulkooga, way difaacanayaan. Ciisow, baabacdaa timo ma ka soo bixi magaalada Saylac, xeerkiina lagama yaabo inaad ku qabsataan. War Samaroon sharaftooda iyo cirdigooga iyo karaamadooda iyo dhulkooga adeer way difaacanayaan. Afarta horgal ee Ismaaciil Cumar Geelle bajadyada uu soo siiyey, adeer Samaroon ma matelaan, afka Samaroonna kuma hadlaan. Samaroon qadiyadoodu waa mid, way ka midaysan yihin. Wixii qadiyadda ka weecda adeer Samaroon ma matelaan. Run baa la fiican in laysku sheego. Ciisow, naftiina waa lagu soo haligayaa magaalada Saylac. War magaalada Saylac xabad baa taalla. Haddaad isku soo aadaan, ku soo talagala xabad in afka laydinka gelinayo, rasaas nool nool laydinla dhacayo. War Samaroon wax aliya wax ka dhul yaala oo haba yaraato ma jirto. Dhulkoogaa Saylac iyagaa iskale. Wallaahi Walaa dowladda Somaliland baana ugu amar qaadanay, walaa cid kale aana ugu amar qaadanay. Adeer, dhulkoogu difaacanaya. Haddii Ciise Waraabu duulaan uu soo qaado, adeer, waa laga jawaabaya. Maanta Ciise iyo Samaroon isbaran maayan. Waa horaa la isbarta, waa horaa la kala adkaaday. Meytida yar ee Ciise dee Samaroon ku noqnoqon maayaane, iyagaa Ciise daynla Samaroon oo doondaansanaya oo kule nala dagaalama. Hadhowna waxba iskama celiyaan nimankaa Ciise. Sidoodunbay Jabuuti iyo Etoobiya u kala yaaci doonaan firxadkooga. War waad taqaanaane yaa firxadke laba mid kala daaya. Ciisow, sooyaaca hore iyo siyaaca dambe kala joojiya. War Samaroon, nimankan Ilaahay baa dagaal baray. Niman dagaal lagu cabsiiye maaha nimankan. Niman dhinacooga dhulka la dhigi karayo Samaroon maaha. War nimankan hadday kacaan, walaahi Somaliland baan kaa qabanay, walaahi Jabuuti baan kaa qabanay, walaahi kabahay kula dulmarayaano hal ashahaata wallaahi inaanay ka reebin ruux quraata, wallaahi oo Ciisa inaanay reebin baa wallaahi cagtay marinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.